نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر، لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. قال تعالى: ولقد dhab waxaa ah dhaar way laamku dhigan tahay, waxaa dhaar ah qad naclamu inaan ognahay annahum iyagu mushrikiintu yaquuluuna inay yidhaahdaan innamaa un yucallimuhu waxaa bara Muxamed qur'aanka basharun dad ayaa bara inay yidhaahdaan dhab ayaanu ognahay oonu ku dhaaranaynaa. Lisaanu afka aladii midka yulxiduuna ilayhi way xaggiisa u leexinayaan waxbaritaanka Muxamed kan ay u aanaynayaan afki uu ku hadlaye acjamiyun weeye, carabi maahin. Wa haada alqur'aanu qur'aankana waa lisaanun carabiyun af carbeed weeye, mubiinun haddana cad oo fasiix ah weeye, see bay iisu keenayaan weeye. Aayadahan aayaddani waxay daba socotaa aayadihii xali. Weli waxaa lagu raad joogaa warkoodii ay rasuulka ku yidhaahdeen innamaa anta muftar, waxaanaad leedahay Allah soo dejiyey, alla sooma dejinine Muxamedow adigaa been abuurtay oo midkaad doontana tiri kaa keenaya, midkaad doontidna keeni, waa iyaga yidhaahdeen. Jawaabtii horeo laga bixiyey waxay ahayd nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi. Jawaabtii horeo laga bixiyey taa ayay ahayd. Tanina waa jawaab labaad oo Rabbi leeyahay waxaan dhab u ognahay gaaladu inay dhahayaan Muxamed waxaan uu nagu dul akhrinayo dad baa bara. Dadkana waxaa la leeyahay waxay u jeedeen wiil ruumi ahaa, dowladdii la dhihi jiray Roman ka socday, wiilal dhowr ah oo ayaga ayaa joogay waddamada Carabta dhexdooda, gaar ahaan Maka. Waxaynu u yaqaaneen u badnaayeen dad farsamo yaqaan ahoo biraha u sameeyo, warmaha iyo seefafka iyo tooriyaha iyo ama midiyaha u sameeyo. Marka dadkaas waxay ka soo jeedeen marka dad ahlu kitaaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marmar buu agtooda soo fadhiisan jiray oo la sheekaysan jiray meelaha ay wax ku tumanayeen. Ka ayay u nisbeeyeen ama u aaneeyeen oo waxay dhaheen wiilasha waa badnaayeen, mid iyaga ka mid ah ayay u aaneeyeen oo waxay yidhaahdeen dadaa bara oo ay hebel ula jeedaan. Rabbina wuxuu yidhi beentooda waxaaba ku cad kan ay u aanaynayaan inay rasuul Muxamed wax barayo waa midaan carabiba aqoonin oo afkiisaba cajami uu yahay. Qur'aankana waa carabi fasiix ah ee sidee bay isku keenayaan? Jawaab kalena aayadda dambe ay ku soo socotaa. Walaqad wallaahi waxaan qad naclamu dhab u ognahay annahum iyagu yaquuluuna inay leeyihiin innamaa in kaleba ma ahin keliya yucallimuhu waxaa bara, yucallimu Muxammadan, Muxamed waxaa baraya hu qur'aanka basharun dad ayaa bara inay leeyihiinaan dhab u ognahay.
Lisaan, lisaan waxaa lagu jeedaa luqada qofka ku hadlaya afkiisa. Lisaanu afka aladii qofka wiilkaas yulxiduuna ay u leexinayaan ilayhi isaga xaggiisa baritaanka ay u leexinayaan acjamiyun weeye. Qof carabi yaqaanba ma aha, hadduu yaqaano in yaroo jajab uu ka garanaya. Wa haada alqur'aanu, qur'aankani oo ay leeyihiin asaab barayna, waa lisaanun carabiyun, af carbeed weeye oo mubiinun oo cad oo aanan lakna iyo karmaajo lahayn. Tani waxay run ay daliil u tahay marka beentooda. Ina aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi laa yahdiihim allahu walahum cadaabun aliim. Ina aladiina waxa laa yu'minuuna aanaan rumaynayn biaayaati illaah, aayaadka alla oo qur'aanka kow ka yahay waxaan aan rumaynayn, laa yahdiihim allahu, alla hanuunin maayo. Way hanuun ma doonayaan, haddaynan doonaynin ma mudna, rabbina ma hanuuniyo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun oo xanuunjin badan ayay fil aakhirana ku leeyihiin. Nacam, kuwaan aan rabin iimaanku inay wax ku rumeeyaan aanan doonaynin aayaadka Allah, rabbi ma hanuuniyo oo hanuunimo mudna. Aakharana waxay mudan yihiin ma dhaafaan u ah cadaab xanuun badan. Ina aladiina waxa waa gaaladu laa yu'minuuna aanan rumaynayn biaayaati illaah, aayaadka alle inay rumeeyaanba aan ku tala jirin, laa yahdiihim ma hanuuniyo allaahu, alla hanuunin maayo. Walahum waxay leeyihiin way fi laakhira, aakhira dhexdeedana waxay ku leeyihiin cadaabun oo aliimun oo xanuujin badan. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Inamaa in kale ma ahine, yaftari waxaa abuurta alkadiba beentu aladiina kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynayn biaayaati illaah, kuwa qur'aanka Allah aanan rumaynaynin ayaa been abuurta, ee Maxamed ma been abuurto. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa ah alkaadibuuna beenaalayaal runa. Nacam, waa jawaabtii saddexaad markay yidhaahdeen innamaa anta muftarin, been abuurta ayaa tahay oo qur'aanka samaysanayo. Jawaabtii u dambaysay waa tanoo rabbi ku leeyahay Muxamed waa mu'min rabbigiisa rumaysan, amarkiisa ku shaqeeyo, been ma abuurtee, gaal baa been abuurta. Inamaa waxaa la xasriyey been abuurashada yaa lagu koobay? Aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Been abuurasho gaal baa lagu koobay, war aanan jirin samayntiisu, suuq wax uga raadsi ama war kale ku doonitaan, gaal baa yaqaana. Idan ma ahin shaqo mu'mineed, ma ahin tilmaam mu'min uu leeyahay, ma aha. Mu'minaan ahaanayaa, tilmaan mushrikna waan lahaanayaa, waa laba arrimood aad isu diidan. Muslim been laguma yaqaano, waa in beenta aan ka dhowrsannaa, waa inaan ka fogaanaa intaan ka fogaan karno. Waad aragteen dadka beenahan samaystay oo xataa maalmo iyo bilo dhexdooda oo beenta in la sameeya oo la sheegay ay u bannaan tahay sameeyood aragteen. Idan mu'min ma been abuurtee, waxaa been abuurta oo mabda' been ka sheega oo shakhsi been ka sheega oo ummad been ka sheega intaan aayadaha la rumaynayn. Innamaa in kale ma ahin, yaftari waxaa been abuurta, waxaa been abuurta, yaftari waxaa abuurta way alkadiba. Laba jeera meeshan been lagu sheegay, waa yaftari keligeedaba been abuurashaa, alkadiba ay haddana lagu daray. Waxaa samaysta way alkadiba beenta aladiina kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynayn biaayaati illaah, aayaadka Allah kuwa aanan rumaynayn Ayaa beenta abuurta oo samaysta. Wa ulaa'ika kuwaas mar kale haddana hum iyaga keligooda ayaa alkaadibuuna beenaalayaal ah. Been oo dhanba ayagaa lagu koobay, beenaalayaal runina waa iyagu. Sida looga koobay u fiirso, mubtadihii iyo khabarkii oo wada macrifo ah damiirulxasriga la dhex dhigay wuxuu faa'iideynayaa inay beenba ayaga ku kooban tahay. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Dalika biannahu mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu cala quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Laa jarama annahum fi alaakhirati hum alkhaasiruun. Man ruuxii kafara, manta mufradna way noqotaa, jamacna way noqotaa. Man ruuxii kufriya ama dadkii kufriya, billaahi alle ku kufriya, min bacdi iimaanihi rumayntiisa ka bacdi. Manaw jawaabteedii hadday shardiheed, haddii waxay ahayd mubtada ahaydba, lahum waxay leeyihiin waaya, ama calayhim waxaa korkooda ah ghadabun min Allah, cara alla iyo cadaabtii ayay leeyihiin. Mubtadahaas khabarkiisa halkaasuu ku xadfan yahay. Ilaa ma ahane man ruuxii ukriha lagu qasbo waay bilkufri gaalnimo, wa qalbuhu qalbigiisa ama laabtiisunu yahay mutma'inun mid ku degan oo ku xasiloon biliimaan, gaalnimo inuu ku dhawaaqo qof lagu qasbay, qalbigana iimaannimo iimaan uga jiro waxaanan ahayn. Walaakin man sharaxa ruuxiisa u fidiyo bilkufri gaalnimo sadran laabta u fidiyaa, facalayhim waxaa korkooda dadka ghadabun min Allaahi, cara xagga alle ka ahaatay, walahum waxayna leeyihiin cadaabun oo cadiimun ahoo weyn. Daalika kaasi carada iyo cadaabka waxay ku mutaysteen biannahum istaxabbuu inay ka jeclaysteen iyagu alxayaata addunyaa nolosha adduunya ayay cala alaakhirati ka jeclaysteen ugu xisheen. Wa ana Allaha laa yahdii ma hanuuniyo way alqowma dadka alkaafiriina gaalada ah. Ulaa'ika kuwaasi wa aladiina kuwa tabaca Allaahu rabbi uu daboolay alxamay wey calaa quluubihim laabahooda dusha u ka daboolay, wa samcihim dhagahooda u daboolay, wa absaarihim araggooda indhahooda u daboolay. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa ah alghaafiluuna kuwa warmoog ayaga unbaa ah. Laa jarama waxaa hubaala annahum iyagu fi laakhirati aakhirada dhexdeedu hum iyaga un inay yihiin alkhaasiruuna kuwa khasaaray, oo khasaaro iyaga un ay ku kooban tahay. Nacam, aayaddan rabbi wuxuu ku sheegay ruuxii kufriyo gaalnimo u bareero isoo khiyaarkiisa leh, markii uu Islaam soo galay oo muslim noqday kabacdi dib u ridoobo oo kufriyaay, adduunyadan wuxuu ku leeyahay cara Allah, aakhiradana wuxuu ku leeyahay cadaab Allah. Laakiin ruuxii lagu qasbaaye, sideeda gaalnimada layskuma qasbi karo, laakiin qofka waxaa lagu qasbi karaa afka inuu kalimatul kufri ka yidhaahdo, erey gaalnimo keenaya qofka inuu ku hadlo waa lagu qasbi karaya. Waaba haddii laga awood badiyo oo awood lagu fulin karay loo adeegsado, Kelimatulkufri waa lagu dhawaajin karaa, laakiin gaalnimo qalbigiisa lama gelin karo. Qalbigaas Allaha keliya ayaa ku tasarufi kara, isaga keliya ayaa siduu doona u rogi karay. Gaalnimaha lagu qasboon qaatay. Taas waxay ahayd ninkii la sheegaya waalnaa oo ratiga la buubay oo yidhi hada waa sidaan rabay, waa sidaan rabay. Ya taa sidaasay noqonaysaa. Marka qofka gaalnimo inuu ku dhawaaqo waa lagu qasbi karaa, waa lagu dilayaa, waa haddii dad dili kara ay yihiin, haddii kale sidaa dheh. Sidaa awgeed waxaa dhacday xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam hijro horteeda Maka inta la joogay aad iyo aad iyo aad ayaa loo dhibay saxaabadii rasuulka raacday, aad baa loo dhibay, gaar ahaan dadkii aanan lahayn, aan ka dhalanin cid difaacdo, way ugu darraayeen. Marka ciddii la dhihi jiray reer Aala Yaasir, reer Yaasir oo saddex ayaa laisu keenay. Cadaadintii waxay kaliftay labadii waalid in la dilo, Islaam ka noqda iyo ka noqon mayno lagu dilo. Waxaa soo haray wiilkooda oo Camaar ah, nin dhallinyaro ah, labadiisii waalidood isagoo arkaya hortiisa lagu dilay oo Islaam ka noqda iyo ka noqon mayno daraaddeed loo dilay. Sidaa awgeed hooyadii Sumaya iyadaa ugu horreysay oo looga hor dilay, aabbaha iyadaa laka horreysay, ayaa waxaa la yidhaahdaa awalu shahiidatin fi lislaam, qofkii ugu horreeyey oo shahiidnimo islaamka ku dhintay ayay ahayd haweeneyda. Marka Camaar cidaha la quursaduu ahaa, wax difaaca ma lahay, ma haysanin. Bal kutubaha siirada qaarkood waxay sheegaan dabbaa inta la shido, dadna gacmaha qabtaan, dadnaha lagu qabtaana, dabka sidaa loo kor diiran looga diirin jiray dabka dushiisa, oo biyihii dirkiisa ka da'ayba mararka qaar dabka damin jiray baa la leeyahay. Calaa kullin, Camaar marka arrintaa uu arkay labadiisa waalidoodna hortiisa lagu dilay mayidkoodii yaal, asna dilkii looga hanjabay, ama aan ku dilno ama Muxamed ku kufri oo beeni la yidhi, buu siday doonayaan u yidhi. Laakiin uurkiisa maxaa ku jiray? Aliimaan. Afka unbay kontarooli karayaan maane, waxa way uurka ma kontarooli karayaan. Way iska deeyeen maadaama siay rabeen uu u yidhi. Ilaa waxay u haystaan inay diin Maxamed ka celiyeen. Taa markay dhacday waa orday rasuulku u tagay, wixii dhacay buu u sheegay. Rasuulka la su'aalo oo weydiiyo, wuxuu yidhi bal qalbigaaga ka waran, sidee buu ahaa? Wuxuu yidhi qalbigayga islaamku wuu ku xabsilnaa iimaanka, mutma'inun biliimaan. Wuxuu yidhi hadday sidaa tahay, hadday kuga soo noqdaan adna ku noqo, in caaduu facud, hadday ciqaabtii iyo kuga celiyaan arrintii, adna warkii aad tiray ku celi si aad uga badbaadid. Ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Laakiin ruuxii gaalnimahu waa lagu qasbay yidhaahdo laabta u furto, jawaabtii facalayhim ghadabun min Allah. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay meeshan way bannaan tahay qofka inuu naftiisa ku badbaadiyo, way bannaan tahay naftiisa inuu ku badbaadiyo, naftiisa siduu ku samata bixin lahaa uu falkeeda galo, haddayn uurka aan uga jirin afka inuu ka yidhaahdo. Waxaase ka wanaagsan buu leeyahay alawlaa waalafdal qofka inuu diintiisa ku adkaysto, dilkiisa ma kalifte. Tusaale marka dhowr saxaabi buu soo qaadanaya oo uu Bilaal ka mid yahay. Haddii uu dad ciqaab u dhimanayo waa u dhiman lahaa. Dhulkaad garanaysa kuleelkiisa aad aragtay, Xijaas kolley dadkii u xajiyaa yaqaana, ma ka tegey xilliyaha kuleelkeeda 50 u gaara, 49 iyo 48 iyo caadi wey centidegree. Anaa dhulkeenna hadda haddii 30 la gaaro waxaan u haysanaa inaan dhammaanayn.
Kuleelka noocaas ah ayaa lagu seexinaya ciiddii kuleelka raranka dhabarka loo dhigayay, xabadkana waxaa laga saaray dhagax weyn uusan isla gedin karin. Markaasaa waxaa lagu dhahay sidaa ayaad ahaani xataa tamuuta aw takfura Muxamed, sidaad ahaani ilaa aad ka dhimanto ama aad Muxamed ku kufrisid oo aad beenaysid. Markaasuu asna dhihi jiray axad axad axad, ile ayaga axad waa dhibaya, ayaga waxay rabaan shirki. Waidaa dukira allahu waxdahu ismaazat quluubu aladiina laa yu'minuun, ila ilaahyo badanay rabaan, waa ku yidhahdeen ajacala alaalihata. Sidaa awgeed axad ereygaas waa dhibaya, alla keliya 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 waa dhibays. Bal wuxuu ku dhihi jiray baa la yidhi, low aan garanayo kelimatan idinkaga carab badan ood ka neceb badantihiin waan idin dhehi lahaa. Siduu Ilaahay ku badbaadiyey kuma dhiman, marna kama tanaasulin. Waa tusaalo. Tusaalada kale, ninkii la dhehi jiray Xubayb ashahiid oo Musaylim alkadaab uu qabtay. Markuu soo qabtay Musaylimat alkadaab, wuxuu weydiiyey nabinimada Muxamed ma rumaysan tahay? Suu yidhi haa, waan rumaysanahay. Wuxuu yidhi ma rumaysan tahay aniga inaan rasuul ahay? Wuxuu yidhi maba maqlaayo. Waa ku celiyey, maba maqlayo yidhi anigu. Wuxuu yidhi ama waan ku dili ama rasuulnimadayda qir. Wuxuu yidhi ma maqlaayo. Cad cad inuu u gooyo bilaabay oogadiisa oo dhan ilaa ay nafta ka baxdo, oo cad markuu jaraba leeyahay rasuulnimadayda ma qirsan tahay. Sidii buu ku tegey. Tusaale saddexaad oo ka cajaa'ib badan, ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Xudaafata Asahmi, waxaan qabtay dowladdii Ruume oo jihaadad ka dhexeeyey, raggii dagaalka lagu qabtay buu ku jiray. Boqorkii Ruum baa loo geeyey. Boqorkii markuu wareystay ayuu wuxuu ku yidhi diintayda soo gal, boqortooyadaydana qeyban kaa siiyo, gabadhaydana aan kuu guuriya. Wuu diiday. Wuxuu yidhi hadday sidaa tahay waan ku dilaya. Wuxuu yidhi taa aday ku jirta. Rag ciidan uu dhiibay, wuxuu yidhi tiirkaa ku xira, markaad ku xirtaanna fallaaro hoostiisa ku gana, waxuu loo cabsado. Waxba waa cabsan waaye. Wuxuu yidhi ka soo fura. Meeshaas bahal digsi oo weynaaday oo dadka garangar looga soo ridaya, baashaan ceelasha loo shubto biyaha loogala soo baxo oo dab karaya, buu yidhi degsigaasaa laguga ridaya. Waa adigu yidhi taa. Ragga u dhiibay wuxuu yidhi garangarta saara, soo dejiya degsiga. Intuusan isaga yeelin digsigii oo kana buu nin kale ku ridi. Nin kale oo maxaabiistii muslimiinta laga qabtay ah buu digsigii dalaq ku siiyey. Buray ilbiriqsi ninkii wuxuu noqday lafa keliya cad. Cabdullaahi ibnu Xudaafata waa fiirinaya. Wuxuu yidhi adna sidaasaan ku yeelayaa, haddii kale diintayda soo gal. Wuu diiday. Adiga dhowr ciqaabood buu ku dayey, intiiba wuu diiday. Markii u dambaysay wuxuu yidhi madaxayga dhuko aan ku daye. Wuxuu yidhi aan dhukade, wixii macabiis muslimiin ood hayso ma dayni? Suu yidhi waan daynaya, bas markaas waan dhunkanayaa buu yidhi madaxaada. Muxuu dhunkani? Maxaabiistaa. Dadka sidan waa ku yara dhaameen ballanfuryadee. Isna gaalkii madaxiisu dhunkaday, gaalkiina wixii maxaabiis ahay oo muslimiin ahaa buu ku dayey arrintii. Markii dambe u yimid Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, wuxuu dhihi jiri baa la yidhi ruux kasta oo muslima waxaa waajib ku ah Cabdullaahi ibnu Xudaafata Asahmi inuu madaxiisa dhunkado.
Anigaa idinku horeyna oo bilaabaya, maxaa yeelay meeqaa madaxoo muslimiin oo soo badbaadiyey. Marka intaasuu keenaya Ibnu Kathiir oo tusaalooyinkaas ah oo uu dan leeyahay, horta mar unbaad dhiman lahayd, maad waari, koley waari maysid wey. Qofku waa dhiman lahaa ee waxaa fiican buu leeyahay inuu diintiisa ku dhinto, adkaysto, walow dilkiisaba ha kalifte. Idan sidan Camaar u yeelena way bannaan tahay, ka adkaysigan waa kasii wanaagsan yahay wey. Nacam, aayadan ku noqoni. Man ruuxii kafara, man kafara billaahi, mantaas waa mubtada, khabarkeedi waa xadfan yahaan dhehen. Man ruuxii kafara ku kufriya billaahi min bacdi iimaanihi, rumayntiisa islaamnimadiisa gadaashii kufriyo ridoobo, facalayhi waxaa korkiisa ah, haddeed manta jamaca ka dhigtana, facalayhim waxaa korkooda ah gadabun min Allah, ilaa aanan ka ahayn man ruux ukriha la qasbay, gaalnimo inuu ku dhawaaqo lagu qasbay, walxaalu markuu ku dhawaaqayana qalbuhuna mutma'inun uu yahay mid ku xasiloon biliimaani, waxaanan ka ahayn walaakin man ruuxii sharaxa u fidiyo way u waasiciyo bilkufri gaalnimo sadran laab u furay, facalayhim waxaa korkooda ah ghadabun cara oo min Allaahi xag alla ka ahaatay ayay adduunyadan ku leeyihiin. Walahum waxay ku leeyihiin aakhiraduna cadaabun cadiimun howeyn. Cadaabka maxay ku mutaysteen? Dalika alcadaabu, cadaabka isaga ah waxay ku mutaysteen bisababi annahum ayagu istaxabuu inay ka jeclaysteen alxayaata addunyaa, noloshan adduunyo liidka ah, inay cala alaakhirati ka doorteen waxay aakhira ku badbaadi lahayn oo ku barwaaqi lahayn oo diinteeda inay ka doorteen. Waxaa kaley tahay ana Allaha laa yahdii inuunan hanuunin alqowma dadka alkaafiriina gaalada. Ulaa'ika kuwaas markay ay rumeeyeen ka bacdi kufriyeen, adduunyo aakhara uga xisheen, tabaca Allah aladiina waa kuwa tabaca Allahu rabbi uu daboolay weeye calaa quluubihim laabtooda qalbigooda dusha koraa laga daboolayba, waa la alxamay, nuurkii ama iftiinkii xaqa meel uu ka gaaro uu ka galaba malaha. Wa samcihim dhagahoodana uu daboolayo, xaqa ma maqlaan, sidiisa uma maqlaan. Wa absaarihim indhahoodana wuu daboolayo, xaqa sidiisa xaqnimadiisa uma arkaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood ayaa ah alghaafiluun, kuwa ghaafiliin ahoo moogayaala, wixii loo abuuray iyo waxa aakhare u yaalaba ka warla, waxba kala ogeyn. Laa jarama waxaa hubaala annahum iyagu fi laakhirati aakhiradu dhexdeeda hum iyaga keligood inay yihiin alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Alaa ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim. Nacam, kuwaa inay yihiin. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ثم هدنا markale ina rabbaka rabbigaaga lagafuurun raxiimun waa khabarkii alla u dhaafid badan way, raxiimun u naxariis badan, liladiina kuwa haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu markii la fidmeeyey, diintooda laga beleeyey, ثuma haddana jaahaduu jihaaday, wa sabaruu sabray, ina rabbaka rabbigaaga min bacdihaa taa gadaasheeda ama kuwan saddexda oo la sheegay gadaashooda lagafuurun ina dhaafid badan way, raxiimu naxariis badan. Ina rabbakadii hora khabarkeeda waa maxduuf, Ina rabbakadan dambe khabarkeeda ayaa ku tusinaya. Nacam, intana Rabbi wuxuu ka hadlayaa koox kale oo aan Camaar ahayn oo muslimiintii mustadcafiinta ahaa oo Maka ku haraya, oo ayagana lagu qasbay inay gaalnimo ku dhawaaqaan ama ku dhaqdaan. Xataa duulaankii Beder ragaa la soo geliyey oo muslimiin ah oo lagu qasbay. Kuwa ayaga ah buu Rabbi leeyahay, kuwaani maray furso heleen, koox dhan ay ahaayeen oo xataa nin ina Waliid ahaa ku jiri oo la yidhaahdo Waliid ibnu Waliid. Marka maray furso heleen, markii muddo la dhibahayey, la cadaadinayey, sidii la doono loo adeegsanayey, kabacdi ay furso heleen, waa baxsadeen, Madiina ay u hijroodeen, jihaadkii ay wax ka galeen. Nacam, kuwan way kuwa Rabbi intuu uga warramay ona leeyahay Rabbigaaga waa ghafuurun raxiim, kuwii hijrooday oo jihaaday oo sabray min bacdi maa futinuu, markii la fidmeeyey oo diintooda Maka looga fidmeeyey dhexdeeda, kuwa tooba keenay oo hijrooday oo jihaaday, Rabbigaaga ghafuurun raxiim wey, waa u dhaafay. Uma haddana wa ina rabbaka, Rabbigaaga lagafuurun la u dhaafid badan way, raxiimun u naxariis badan, liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu, markii la fidmeeyey oo diintooda laga fidmeeyey ka bacdi hijrooday oo baxsaday. Uma markay hijraduna Madiine tageenna jaahaduu jihaaday oo jihaadkii wax ka gelay, oo wasabaruu sabray oo xaqii ku sabray oo ku adkaystay. Ina rabbaka, Rabbigaagu, tii horay xoojin u tahay, min bacdihaa, arrimahan saddexda ee gadaashood, bacda alhijrati waaljihaadi waalsabri, saddexdaas gadaashood, lagafuurun alla u dhaafid badan way, raxiimun naxariis badan. Damiirkaas meelo kale waa loo celin karaa, laakiin intaasaa ansaba. Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha watuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Udkur, xus way rasuulka sharafta lahow, yowma maalin ta'ti ay imaani kullu nafsin, naf kastaba imaanayso, tujaadilu iyadoo ka doodayso, can nafsihaa, nafteeda ka doodayso, nafteeda difaacaysa weeye. Wa tuwafaa loo oofinayo kullu nafsin, naf kastaaba maa waxay camilad samaysay loo oofinayo, wahum iyagoo laa yudlamuuna aanaan la dulminayn. Rasuulkayga sharafta lahow, u sheeg way ummadaadu maalintan halista badan oo lama huraanka imaanayso, maalinta naf naf u doodaysa aynan jirin, oo naf waliba nafteeda keliya ayay u doodaysay, difaacaysa, wax kalena uma doodi karto, wax u doodi karaana aynan jirin. Waa maalin yowmun laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shaya. Goormaa marta laisdifaacaya, laisu doodaya, waaba la kala cararayaa. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih. U sheeg way ummadaada maalintaa ha ka tabaabushaysteen, maalinta naf kastaba waxa ay samaysay, hadday xumaayeen iyo hadday wanaagsanaayeenba, loo oofin doono, la horkeeni doono, la dhehi doono: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waatii Rabbina xadiis alqudsi uu ku yidhi: inamaa hiya acmaalukum yaa cibaadii, inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum. Camalkiini unbaa lidiin ururiyo, lidiin koobay, wax kale ladinkuma darin weeye. Idan naf waliba maalinta loo ofin doono waxay samaysay, iyagoon la dulminayn addoommaha, wanaagkoodii aan laga duudsinayn, dembi aan kooda ahayna la saarayn. U sheeg way ummadaada maalinka. Udkur, xus weeye, sheeg weeye. Xus macnaheedu Yowma maalin ta'tii ay imanayso kullu nafsin naf kastaba tujaadilu iyadoo ka doodayso can nafsihaa nafteeda ka doodayso, iyadoona isu doodayso on wax kale u doodi karayn. Oo watuwafaa loo oofinayo kullu nafsin naf kastaana maa wixii camilat ay samaysay min qowlin wa ficlin. Waxaa afka wixii laga yidhaahdo waxaa la yidhahdaa qowl, adimaha wixii laga sameeyana waxaa la yidhahdaa ficil. Markii laisku daran maxay isku noqonayaan? Camal. Naf kastaaba loo oofinayo wixii ay samaysay, ama waxay ku hadashay ha noqdeen ama waxay ku hadaaqday ha noqdeene. Wahum iyagoo dadkii laa yudlamuuna aanan la dulminayn, xumi aynan lahayn la saarayn, wanaag ayn lahaynna laga duudsinayn. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. وضرب wuxuu ka dhigay Allahu mathalan tusaale qaryatan degmo kaanat ahaan jirtay aaminatan nabad ammaan ahayd, mutma'innatan oo xasiloon, ya'tiihaa uu uga imaanay risquhaa arsaaqdeeda raqadan barwaaqo min kulli makaanin, si barwaaqo ee dhan walba uu uga imaanay dunidani. Fakafarat dafirtay way biancumi illaah nimcooyinkii alla dafirtay oo beenisay, oo fa adaaqaha Allaahu rabbina u dhadhansiiyey libaasa aljuuci labis gaajo iyo waalkhawfi labis cabsi, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeyo. Walaqad waxaa dhaba jaa'ahum inuu u yimid rasuulun inuu u yimid oo minhum iyaga ka mid ah, oo fakadabuuhu ay beeniyeen, fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu wahum iyagoo daalimuuna dulmigii faraha kula jiro. Allah wuxuu tusaale ka dhigay degmo ladnaan iyo barwaaqo ay u idleed, allihii barwaaqooyinkaas siiyey inkirtay oo beenisay, rabbina wixii uu nimco siiyey niqmo uga bedelay, ciqaab uga bedelay. Faadaaqaha Allahu libaas aljuuc. Degmadan ma degmo mucayan ahoo oo la yaqaanaa mise waa tusaalo? Ibnu Kathiir wuu isku daray oo wuxuu yidhi waa tusaale oo Maka, reer Maka lagu tusaalaynayo. Qaarna toos waxay u dhaheen degmadan laga hadlayo oo wanaaggan haysatay, ammaan haysatay, xasilooni deganaan haysatay, risqi adduunyada meel waliba ugu imaanaysay badan, oo nimcadii alla dafirtay ama beenisay Maka wey iyo dadkeeda. Dadkaas waa reer Mako. Naam, faadaaqaha Allahu libaas aljuuci. Libaas waa labis wixii la xirto, ma la dhadhamiyaa? Lama dhadhamiyo. Libaas waa lugtahay maahane lama dhadhamiyo. Allena wuxuu yidhi wuxuu dhadhansiiyey libaas aljuuci, labis gaajuu u xiray. Macnaheeda wuxuu huwiyey wey, wuxuu hugiyey oo dusha ka saaray muuqaal gaajo iyo cabsi. Gaajada waxay ahayd inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam habaaray oo alle ka bariyey in uu ku rido abaaro abaarihii Nabi Yuusuf la mid ah. 7 siniina soomeen, 7 sano abaaro ayaa lagu salliday ilaahay baktiga cuneen. Libaas aljuuci waa kaa, gaajaa la huwiyey. Waalkhawfi intay Maka deganaayeen waxay deganaayeen meel aamin ah, waman dakhalahu kaana aamina, halkaasay deganaayeen.
Ruux ruux aana u daba joogay mar hadduu xaramka ka galo bas, ayagoo isla taaganood inuunu dilay loogama fadhiin. Tii Rabbi meel kalena uga mana sheegtay way: awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi, risqigooda way, min kulli makaanin yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay. Nimcadaasay ku jireen. Nimcada ayada ahayd Allah rasuul buu soo diray. Nimco kale weeye oonaan taa ka yaraysan. Nimcadii Allah oo rasuul loo soo diraya ayay dafireen, way beeniyeen. Rabbina ciqaabtan uu ku saliday. Dhankaas amniga ayagoo haystay, dhankan oo juuca lagu saliday waa kii abaaraha. Cabsidana xaggee looga saliday? Muslimiinta. Muslimiinta soo maalinba cadkama meel kama weerarayn, maalinba intay ay duulaan baxo, markaa ka yimaado ku kale sii baxo, soo daba joog ma ahayn ilaa caasimadoodii Maka la furtay oy gacan galeen. Idan Allah wuxuu ku ciqaabay dhan oo gaajo iyo juuca iyo dhan cabsi oo ay ka baqayaan jihaadkii muslimiinta. Aayadda dambaa caddaynaysa inay nimcadaa tahay rasuulka loo soo diray. Fakadabuuhu ay dheheen. Ha ku noqonay. Wadaraba Allaahu, Allah wuxuu ka dhigay mathalan tusaale. Daraba macnaheeda jacalan ka dhignay. Tusaale wuxuu ka dhigay qaryatan, degmo, kaanat ahayd, aaminatan, ammaan ahayd, oonan cabsi qabin. Meesha wayutakhatafu annaasu min xawlihim, dadka dhinacyadooda la dafayo, la dilayo, ayaga amni ay qabeen looma bareerayn. Haddana mutma'inatan oo xasiloon, deegaankeeda ku xasiloon oo aanan degan oon welwel qabin. Ya'tiihaa uu uga yimaado risquhaa, risqigeeda, min kulli makaanin, dunida aan wixii jiro loo keenayo, raqadan si barwaaqa ah, xaaluu yahay raqadan si barwaaqa oo fakafarat beenisay way biancumi illaah, nimcooyinkii Allah beenisay. Laba siyood way u beeniyeen iyo ka sii badan. Waa midoo mid nimcadii Alla siiyey waxay u aaneeyeen asnaam. Waa mid labaadoo nimcadii Rabbi uga nimceeyey oo rasuul u soo diray bay beeniyeen. Idan fakafarat waxay dafirtay ama beenisay biancumi illaahi, nimcooyinkii Allah. Faadaaqaha Allaahu, Allana wuxuu huwiyey, libaasa aljuuci, dhar gaajo ama labis gaajo, iyo walkhawfi, labis cabsiyeed ayuu Rabbi huwiyey, kuwaasoo dusha ka saaray wey ku saliday. Sida dharka uu jirkan unan marna u faaruqayn inay labada dhibaatan u faaruqayn ay joogto u yihiin. Bimaa kii sababtiisa waxay ku mutaysteen kaanuu ay ahaan jireen yasnacuuna kuwa sameeyo oo gaalnimo ah. Walaqad waxaa dhab ah jaa'ahum inuu u yimid rasuulun weeye oo minhum iyaga ka mid ah, oy nasabkiisa iyo dhaqankiisa iyo dabcigiisa kulli garanayaan, ilaa ay u bixiyeen Alamiin, Maxamed Alamiin. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Waa isaga daatadiisa maahe, waxay beeninayaan waa maxay? Waa mabda'a uu la yimid. Siduu Rabbi meel kale uga yidhi inaynan beeninaynin qofka laftiisa, fa innahum laa yukadibuunaka, adiga Muxamed ahaan, laakiin maxay beeninayaan? Biaayaati illaahi yajxaduuna, diidan yihiin. Idan rasuul ay min ah iyaga ka mid ah ayaa u yimid weeye oo Rabbi u soo diray, oo fakadabuuhu ay beeniyeen. Fa akhadahum markaa waxaa qabtay alcadaabu. Cadaabka waa kuwii hadda lasoo sheegay, juuc iyo cabsi, abaarihii iyo lagu salliday iyo cabsidii, wahum iyagoo daalimuuna oo gaala ah. Fakuluu mima razaqakum Allahu xalaala tayiba washkuruu nicmat Allah, washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Fakuluu ka cuna ayuha almu'minuun min xagga maa waxa rasaqakum Allahu Rabbi idinku arsaaqay, Xalaalan isagoo ah, tayiban ahoo wanaagsan. Washkuruu, shukriya, nicmat Allaahi, nimcada Allah oo calaykum dushiina ka mahadceliya oo Allah uga mahadceliya. Wa in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu isaga keliya, tacbuduuna kuwa caabudo. Intan mu'miniinta lagula hadlay, waxaad quudataan od cuntaan wuxuu Rabbi idinkugu deeqay oo xalaal ahoo tayiba. Xalaalnimay wanaag kusii darsada. Xalaal oo dhanaa tayiba sidiisaba, wax xalaal ahoo tayib aan ahayn maba jiraan. Naftaada ama ha ka dido ama ha doonto, naftaada ma aha miisaan wax lagu qiyaaso. Allama xalaaliyey waa tayib, waxaan tayib ahayn oo khabiis ah waa xaaraam keliya. Sidaa awgeed Rabbi markuu tilmaamahayey nebiga ummadani markuu imaanayo, waa kii ku tilmaamay inuu yuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Kullu xalaalin dayib wa kullu xaraamin khabiith way. Nacam, idan xalaashan tarjabka cuna, nimcooyinka Rabbi idinkugu nimceeyey oo islaamnimada ka mid tahay, bal kuwa ugu waaweyn ay tahay, haddii nimcatu liijaad tahay, haddii nimcatu limdaad tahay, haddii nimcatu lirshaad tahay, waa saddexda nimco uga waaweyn. Abuuritaanka waa nimcatu liijaad, haysiintii. Intaan kaloo adduunye ah, owlaad ah, duna ah, maal ah, madaxtooye ah, caafimaad ah, waxay isku soo gelayaan nimcatu limdaad, gargaar joogta way, biil socdo. Nacam, hanuunintana waa nimcatu lirshaad. Waa saddex nimcoon kala dheeliin. Idan nimcooyinkaas Alla idinkugu nimceeyana ku shukriya. Haddii aad shukrisaan, taan aad midda aad haysataan waa laidin joogtaynaya, tan idinkaga maqanna waa laidinku soo daraya. Sida awgeed shukriga waxaa la yidhaahdaa waa dabarka nimcada. Nimcada lagu siiya waxaa dabar u ah shukriga. Nacam, ku noqone, fakuluu, ka cuna way, min xagga ibtidaa'iyaan ka dhigay, markaas tabciidiyana waad ka dhigi karaysaa, ilaa wuxuu Rabbi kuu xalaaliy kulli ma cuni karaysid, in unbaad ka cuni, soo maaha? Markaas waxay noqonaysaa bacda maa rasaqakum Allah, wuxuu Alla idinku arsaaqay wax ka cuna weeye, isagoo xalaalana tayiban haddana ah. Washkuruu, ka mahadceliya, shukriya, Allah uga mahadceliya nicmat Allaahi, nimcooyinka Allah faraha badan oo idin huwiyey. In kuntum, haddaad tihiin, iyaahu isaga keligii, tacbuduuna kuwa caabudayo. Keligii haddaad caabudaysaan, keligii inay tahay waxaa lagugu tusiyey mafcuulka laga soo hormariyey ficilkiisa iyo faacilkiisuba. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi bih, faman idtura gayra baagin walaa caadin faina Allaha gafuurun raxiim. Inamaa, in kale ma ahin, xarama wuxuu ka xarimay, calaykum idinka dushiinna keliya wuxuu idinka marfuuqay, almaytata bakti, waddama dhiig almasfuuxa weyn, walaxma alkhinziiri iyo hilib doonfaar, iyo wamaa wixii uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, magaca Allah waxaan ahayn, bihi ay bidabxihi, gowraciisa. Faman ruuxii untura loo dhibaateeyo intaas cunitaankooda, hayra isagoon ahayn baaqin mid xadgudbayo, daalim ahoo gardarsaday, dulmi ku dhex jira wey, walaa caadin mid xadgudbayo intii daruurada aho loo baneeyey in ka badan u adeegsanay aanan ahayn, ruuxii sidaasa, faman khabarkeedii waxaa waye fa ina Allaha gafuurun raxiim. Bal ayada lafteeda khabar sariixa ma ahine, waa tadyiilun lilkhabar. Khabarka meesha ku aasan ayay xoojin u tahay, support u tahay. Khabarka meelo badanaa lagu sheego uhilla ligayri illaahi, laakiin khabarkeeda oo cad hal meel keliya Qur'aanka lagu sheegay.
Meeshaas waxaa weeye meesha la yidhaahdo ba'da labada laanood kala dhex gashay tay ahayd. Wamaa uhilla oo baqara ah, wamaa uhilla bihi ligayri illaah falaa ithma calayhi, way xagga falaa ithma calayhi, khabarka waa kaa, falaa ithma calayhi faina allaha gafuurun raxiimun. Jumladaasay tadyiil u tahay, xoojin u tahay. Nacam, aayadda horaa waxaa mu'miniin lagu soo faray inay xalaal tayiba ah cunaan, ayadaasaa ku filan oo daaqaysa. Laakiin si un bay wax u dhici karaan, qofka safaruu aadi karaa, waa go'doomi karaya. Nacam, ruuxiisii intaa xaleesha ama xaraamtii loo dhibaateeya inuu cuno, dhibaata ay heerkaa gaarsiiso. Horta waxaa la sheegay intii nagala xarimay afaraa lagu soo koobay, waana afarta asaaska u ah muxaramaadka. Xataa dhowr iyo tobankii lagu sheegay suuratulmaa'ida oo anaga niri intaan may usoo noqonayan badankooda, ilaa meeshaas waxaa lagu sheegay mawquude iyo mutaradi iyo kulli waxay usoo noqonayaan mayta. Intaana ladinka xarimay, inta kale xalaal bay idin yihiin baana layidhi. Ee xataa intaan lafteeda, intaan ladinka xarimay lafteeda, hadday dan idin baddo ood u dhibaatootaan oo aad dhimasho ka baqdaan, cuna way. Laba sharti kaliya inaadan jirin. Waxa ku dhibaateeyey halkaa ku gaarsiiyey inaanan ahayn dulmi, inaad haddana ku xadgudbinoo intii lagu oggolaaday in ka badan aadan ka qaadanin. Intaad nafta ku celiso oo meel ku gaarsiiso intaasaa lagaaga ogol yahay. Waayo wax iltiraar bay ku yimaadeen, ikhtiyaari ma ahin. Labadaas sharti waxaanan ku ahayn ladinma haysta way ee ku mooda. Ku noqono inamaa in kale ma ahin. Xarama wuxuu rabbi xarimay oo ka reebay ama ka marfuuqay calaykum korkiinnu almaytata, waad garana waa baktiga, neefka aanan bir helin weeye, iyo wadama dhiigga, dhiigga shubmay qulqulay wey. Fii suurati alancaam siduu rabbi ku sheegay aw daman masfuuxa. Dhiig waxaa jira oo iskana dhiig ahoo la xalaal ah, xataa beerka waa nooc dhiig ka mid ah, waa dhiig fadhiistay un. Dhiigag waxaa jira oo kale markii neefka la qalayo oo kale neefka ilbihii ku dhex harayo ama haragga ku dhex harayo, marka kuwaas oo dhan ma aha, dhiigga qulqulaya way socdo. Kow iyo walaxma alkhinziiri, hilib doofaar. Dadka adduunyada maanta ilbaxnimada ugu sheeganaya ugu horeeyo kaasay wax waliba ka hormarsanayaan, dadnimo intaas ka joogaan. Iyo wamaa wixii uhilla, ahalla dhawaaqa weeye. Neefka markii la biraynayo waa la dhawaaqa, bismi illaahi, magac Allah looga dhawaaqaa, bismi illaahi allahu akbar. Laakiin wixii magac alle magacaan ahayn lagu gowraco, wamaa wixii uhilla lagu gowraco ligayri ismi illaahi, ismaan idaafo gelinay, ligayri ismi illaahi, magac alla magacaan ahayn bidabxihi gowraciisa wixii looga dhawaaqay. Haddii laanka lamil ajli ka dhignana, wamaa uhilla wixii loo gowracay liajli gayri illaahi, allah waxaan ahayn daraaddood wixii loo gowracayna waa la xukun. Nacam, bihi waxay noqonaysaa bidabxihi gowraciisa. Afartaas weeye waxaa ladinka xarimay: almayta kow, damulax, khinziir, wamaa uhilla ligayri illah. Faman ruuxii udura haddana loo dhibaatay, naxariista alla fiiri, intaa yarka oo keliya oo ladinka reebay, xataa ruuxii udura loo dhibaateeyo oo wax kala waayo, hayra aanaan ahayn baaqin, mid daalim ahoo gardaran aanan ahayn, walaa caadin, mid ku talaxtalay oo ku xadgudbo xisaabta dhaafsaday aanan ahayn, fa ina allaha gafuurun raxiim. Jawaabta waa tiyar baqara. Falaa ithma calayhi, dembi korkiisa ma ahayn, waayo ruuxii loo dhibaateeyo oo aan labadanba ahayn, waayo fa ina allaha gafuurun, alla dhaafitaan badan way addoommadiisa u dhaafitaan badan dunuubtooda, waa hadday ka towba keenaan, raxiimun oo haddana u naxariis badan, waxay oonan ku cadaadinin xataa waxaynan heli karayn.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم. ولا تقولوا هدهن مشركين هذا متكني حلال وي وهذا متكننا حرام وي هدهنا لما تصف sheegidda ay sheegayaan alsinatukum carabadiina ma afkiinu alkadiba been, beenta aad sheegaysaan awgeed waxaan xalaal ahayn xalaal way ha dhehina, waxaan xaraam ahayna xaraam ha ku sheegina. Litaftaruu si aad uga been abuurataan cala Allaahi rabbi dushii alkadiba been. Ina aladiina waxa yaftaruuna alkadiba ku been abuurta cala Allaahi rabbi dushii laa yuflixuuna ma liibaanaan. Mataacun lahum waxay leeyihiin mubtadaan ka dhignay khabaraan u qadirnay ama khabar ka dhigoo mubtada u qadiro mataacuhum raaxaysigooda ah ama nasiinahoodu mataacun way qaliilun ohoo yar. Adduunyadan dhexdeeda in yar ay joogayaan way oy nolol ku raaxaysanayaan. Walahum waxayna leeyihiin fi laakhira cadaabun aliimun oo xanuun badan. Naam, inta wuxuu ka reebayaa mushrikiin wuxuunan alla xalaalinin inay xalaal ku sheegaan, wuxuun xaraantaynina ay xaraan ku sheegaan, si ay hadalkooda beenta ah ay u meelmariyaan. Hadalkooda beenta ah waa wixii ay sameeyeen oo xoolihii Allah ku arsaaqay oo Allah iyaga u abuuray ay asnaam uga qaybiyeen. Haadaa lilaahi wa haadaa lishurakaa'ina ay dhaheen. Maa fii butuuni hadihi alancaam khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina ay yidhaahdeen. Fii suurati almaa'ida waa kii uu Rabbi ku beeniyey maa jacala Allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba. Qur-aanka saa isfasiraya. Idan inay been abuur ahayd waxaasi oo ay alla ku nabayaan oo isaga u aanaynayaan inay run ahayn oo been ayaga ay samaysteen ay tahay halkaa ku sheegay intana wakaasa la keenay. Marka Rabbi wuxuu yidhi nacam liwasfi alsinatikum, tilmaamaha afkiina aad ku tilmaamaysaan alkadiba beenta daraaddood xalaal waaye kana xaraam waaye ha u dhehino. Idan haadaa xalaalun waxay mafcuulu noqonaysaa walaa taquuluu, walaa taquuluu ha dhehinow haadaa midkani xalaalun weeye, waa waxayd idinka xalaashateen oo Rabbi xalaalinin. Wa haadaa midkanuna xaraamun way ha dhehina, wuxuu Rabbi xaaraantaynin oo idinka aad xaaraantayseen. Nacam liwasfi alsinatikum maadan masdar ka dhignay. Nacam tilmaanta ay afafkiina tilmaamahayaan alkadiba beenta ay tilmaamayaan daraaddeed sidaa ha u dhehina. Oo litaftaruu aad ku banaysataan inaad ku been abuurataan cala Allaahi rabbi dushii alkadiba been aad ku abuurataan ood ku nabtaan. Ina aladiina waxa yaftaruuna cala Allaahi alkadiba kuwa Allaha ku been abuurtaay wuxuunaan Rabbi jidaynin isaga u aanay oo ku nabaay laa yuflixuuna marna ma liibaanaan, laa fi dunya walaa fi alaakhira, adduunya aakhiratoona marna ma guulaysanayaan way uma badbaadayaan. Mataacun wanakira khabaraad ka dhigi karaysaa oo mubtadaad ka hormarin karaysaa oo ah mataacuhum raaxaysigooda noloshooda way intay noolaanayaan ay joogayaan oy nolol ku raaxaysanayaan waa mataacun raaxo qaliilun ohoo yar. Ama ma ahee ayada mubtada ka dhigo maadaama ay nakiro tahay khabarkiisa ka hormari. Lahum waxay leeyihiin Mataacun raaxaysi oy nolol ku raaxaysanayeen, qaliilan uhoo yar, way cumri waa kooban yahayba. Walahum waxayse ku leeyihiin fi laakhirana cadaabun ayay ku leeyihiin aliimun uhoo xanuujin badan. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وحرمنا waxaan ka xarimnay, ka xarantaynay, cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuuday, kuwii Yahuudda ahaa waxaan ka xarimnay maa waxaan qasasnaa uga soo warannay calayka korkaada min qablu horay fii suurati alancaam. Wamaa dalamnaahum ma aanan dulminin. Markii aan waxaa ka xarimnay oon ka xaaraantaynay ma aanan dulminin, walaakin has yeeshee kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiyo anfusahum nafyaalkoodaoo dembigii lagu ciqaabay iyaga la yimid way oo galay. Meesha looga soo warramayna fii suurati alancaam baan ku soo marno, Rabbi yidhi: wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila maa xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma ikhtalata bicadm. Idan wixii dheef ahaa oy xoolo lahaayeenba waa laga marfuuqay. Geelii wixii la mid ah intay cagtooda iyo ciddadooda kala soocan tahay, kula dii dufur, ilaa geeslaha cagtiisi iyo ciddidiisi waa isku mid. Geelasi cagtana waa halkaa, ciddadiina waa taa farafidiis ku taal. Idan waa intay cagtooda iyo ciddidooda ay kala yihiinba waan ka xarimnay way gebigoodaba cad iyo caanaba. Intaan kale oo cagtooda ciddada tahay oo geeslaha ana wixii ay ahayd baruurtoodii ayaan ka xarimnay, ilaa in yar dhabarka ku dheggan ama midcirada xambaarsan yihiin waxaanaan ahayn, ama lafa dhexdooda aw makhtalata, ilaa lafaha halka ay iska qabtaan xoogaa waxay leeyihiin baruur ah. Taas wayatan Rabbi uu leeyahay halkaasaan kaaga soo warranay wixii aan ka xarimnay. Xarimaadda aan ka xarim yeelay, aan ka xarimnay oo ka reebnayna dulmi anaga xaggeenna ma ahine, waa dulmi ayaga ay la yimaadeen oo isku sababeen. Wacala aladiina ee waxaramnaa, ilay calaa jaaru majruurka ficilkaas ka dambeeya ku tacalluqa. Wacala aladiina kuwii dushooda waxaan ka xarimnay haaduu yahooday, ama waxaramnaadaa kaga fiican, waxaan ka xarantaynay cala aladiina kuwii haaduu yahuuday dushooda maa waxaan qasasnaa uga soo warannay calayka adiga korkaaga min qablu hore. Wamaa dalamnaahum ma aanan dulminin markii aan ka xarimaynay dheefta, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya, mudaarica laga cabiray, yadlimuuna kuwa dulmiya way oo joogto u dulmiyo anfusahum nafyaalkooda, waayo dulmigooda ayaga unbuu dhibi, cid kale uu gaarayo dhibi kara ma laha. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ثم هدنا سيدي أوكالي إن ربك ربك لغفور الله دافد بدن ورحيم حريص بدن للذين كوا عملوا سمي السوء حما بجهالة جاهل ما أقول لا سميي ثم هدنا تابوا كتوبة كيني من بعد ذلك السوء حمهاس كذاشيسة هدنا كتوبة كيني وأصلحوا وناجيين وي أعماشودي أقواشودي بوناجيي إن ربك ربكاغو من بعدها توبة قداشد لغفور لدافد بدن ورحيم نحريس بدن. التوبة تجب ما قبلها، توبة وحي كهريو دم باي قويسا أو تورتابا وقفك على دلب ونقبا. نعم كواننا وحوي dadkii xadgudbaday xadgudbay oo xumo sameeyey, hadday gaalnimo tahay hadday gabood fal kale tahayba, bijahaalatin aqoon darre ku sameeyey, jaahilnimo ku sameeyey. Maxaa looga jeeda? Culimmada waxay dhahaan kullu caasin jaahil, ama ha ogaado ama yuunan ogaanin. Xataa hadduu og yahay waxaan inay xaaraam yihiin, marka uu samaynaayo jaahil weeye. Maxaa waxaa naftiisa aynan xusuusnayn carada Alle iyo ciqaabta Alle ka dhalanayso.
Hadduu xusuusan yahay kuma dhiiradeen weeye. Idan maankiisa iyo mas waxaa ka maqan oo jaahil ka yahay carada ka dhalanayso iyo ciqaabta ka ratib mayso. Sida awgeeda waxay dhahaan ruuxa kasta oo Allah ku caasinayo dembiga markuu dabaalanayo jaahil weeye, ama waxaan sharci ahaana u garto ama yuunan u garanin. Uma haddana ina rabbaka rabbigaaga lagafuurun la dhaafid badan wey, raxiimu naxariis u badan liladiina kuwa camiluu sameeyeen assuu'a xumaan dembiga sameeye wey, bijahaalatin jaahilnimo iyo aqoon darre ku sameeyo. Uma haddana taabuu towba keenay min bacdi daalika asuu'i xumahaas ay sameeyeen gadaashii towba keenoo ka towba keena. Wa aslaxuu wanaajiya maa afsaduuhu waxay fasahaadiyeen oy horey u halleeyeen hagaajiyo weeye. Ina rabbaka rabbigaagu min bacdihaa ay bacda atawbati towbadaas ay towba keeneen gadaasheed lagafuurun alla u dhaafid badan wey, raxiimun u naxariis badan wey addoommadiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.